Ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo wafdi ka socda wadamada dhaqaalaha iyo bulshada Aasiya kala hadlay horumarinta Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda wadamada dhaqaalaha iyo bulshada Aasiya oo ay weheliyaan hay-adaha qaabilsan wadamada gacanka Carbeed. Wafdigan oo ay horkacaysay xoghayaha guddiga dhaqaalaha iyo bulshada wadamada Aasiya ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jabuuti, waxayna ugu wada hadleen iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-addaasi. Cabdiqaadir Kaamil waxa uu soo bandhigay mashaariicda kala duwan ee Jabuuti ee horumarinta kaabayaasha aasaasiga ah ee dhaqaalaha. Jabuuti iyo wadamada dhaqaalaha bulshada Aasiya waxaa ka dhexeeya dhowr arrimood oo muhiim ah, gaar ahaan marka la eego dhinaca ganacsiga, siyaasadda iyo xiriirka gobolka. Shirkadaha ka socda wadamada Aasiya, gaar ahaan Shiinaha, ayaa xiiseynaya maalgashiga suuqa Jabuuti, iyaga oo raadinaya fursado ku saabsan maraakiibta, dekedaha iyo xiriirka ganacsi ee gobolka.